Shalay ilaa iyo saaka ciidanka Israa'iil waxaa ku socda weeraro aan kala go' lahayn. Waxaynu qodobkan ku dul istaagi doonaa tirada dhimashada iyo dhaawaca ciidanka Israa'iil ee weerarada Gaza ay kala kulmayaan ilaa iyo shalay inta ay marayso, iyo weerarkii ugu dambeeyey saaka ku qabsaday Gaza iyadoo faahfaahsan ayaan idiin haynaa. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah macluumaad iyo akhbaar dheeri ah oo kasoo baxday kulankii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, iyo heshiiskii Gaza oo ay sheegeen Trump iyo Netanyahu inay isla meel dhigeen. Maxay tahay fariinta la yaab kale ee loo dhiibay dalalka Carabta, gaar ahaan Masar iyo Qatar? Xamaas oo lagu waramaya in arrintaasi hadda lagu wareejiyey oo dalalka Carabta ay u dhiibeen, qaar ahaan Qatar iyo Masar. Muxuu ku saabsan yahay heshiiska uu soo bandhigay Trump, Netanyahuna uu la aqbalay? Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaanu dul istaagi doonaa.